Ilaah baa maalmaha adduunyada midba magac u yeelo, dadna muran ma waayeen haddaan muuqa haragga iyo mabda kala suntaynine. Laantaadan maaxdiyo lagu koriyey miidee midhiftiratay baarkaay, marley waan arkaado muuqaalka oo qudha arrintaadu ma ahee, hibo kuu mulkiyahoo khayrkaa ka maqan baad sidataa, ma nabadba?
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle naxariistii jannaa ka waraabiyey. Waxaa goordhoweyd magaalada Burco ku geeriyooday Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hurre Walanwaal, oo ay walaal ahaayeen abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Warsame Hadraawi, oo isna sanad ka hor geeriyooday. Abwaanka ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Burco. Haddaba waxaynu taariikh kooban ku eegi doonaa taarikh nololeedka abwaanka. Abwaan Cismaan Ibraahim Warsame Hure Walanwaal waxa uu ku dhashay magaalada Caynaba, waxaana uu dhashay sanadkii 1946-kii, waxaana uu waqti badan ku soo qaatay baadiyaha. Abwaan Hure Walanwaal waxa uu la dhashay lix wiil iyo saddex gabdhood. Abwaan Hure waxa uu ku weynaaday xoolo dhaqato iyo dhaqanka oo uu aada u yaqaanay, iyo hibada uu Ilaahay siiyey awgeed waxa uu noqday dadka lagu magacaabo Hobol. Abwaan Hure Walanwaal waxaana uu caan ku ahaa bilowgii curinta maansada inuu goobaha lagu ciyaaro uu kusoo bandhigi jiray murtidiisa.
Ilaahay inoo xalaaleeyey inaynu guurka ee inba in ku daray, lababa isku xidhay ee ka beeray, ilaahaasaa mahadleh. Waxaan aada u bogaadinayaa, sharaf iyo bogaadin siinayaa hablihii dhisay ardaagan. Waxaanu nahay reer Burco, reer Togdheer baanu nahay. Golaha waxaa yaalla reer Hargeysa wuxuu leeyahay beerta, yaynaan hadhow isqabsan, hadhow reer Hargeysa yaanaan isqabsanine. Haddaanu nahay reer Burco, waxaa kale a beerta aan ahayn iyo wariyayaasha qaarkood, waxaa kale haddaanu reer Togdheer nahay annagaa leh. Waxaan xasuusnahay waxaanu isu ismaagnay nin la yidhahdo Dalmar oo reer Hargeysa ah. Dalmar waa reer magaal, anna waxaan ahay reer baadiye. Waxaanu isu maagnay laba magaalo. Dabeedna wuu ii gabiyey, wuxuu yidhi: "Fakinkii burburay iyo guri lagu barjeeyiyo Burco fooqaq dheer male," buu yidhi. "Fakinkii burburay iyo guri lagu barjeeyiyo Burco fooqaq dheer male," buu yidhi. "Buus iyo buur iyo basmaro male, mana laha biyooli, booshari qudrada iyo Burco beerashaad male, laamiyaal bannaan oo biisku fiidka mara male, baar iyo kilaab iyo bara reer galbeed male, baadariyadii iyo Burco reer gadiid male," buu yidhi. Magaalada reer gadiid lahay. Waxaa la yaab la noqotay war magaalahaan reer gadiidba ka soo toosayn iyo reer Axmetoona. Anna markii dambaan ogaaday oo iyana qoladanaba horrayse wuu isku khaldaye, sidee loogu nool yahay baa la yaab isaga la noqotay. Anigu waxaa wax ka weyn baan dugsanaya. Haddaba waan jawaabay, waxaan idhi: "Guri gabadhi heegtoo 10 mayl ka hiray iyo indhadaalis harar ma leh." Aan idintuso indhadaalisku waa hararkaasoo aan barta cad lahayn. Indhadaalis baa la yidhahdaa, reer Hargeysana ma yaqaan. Guri gabadhi heegtoo 10 mayl ka hiraya waa labadaryaalihii 10 mayl ka hiraya. Indhadaalis herar ma leh, hadhuub iyo wadaan ma leh, baarweyn lahoro ma leh, gudin iyo hangool ma leh, hoobta iyo midhi ma leh, heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhahda hartibiyayaal ma leh baan idhi. Heesaa tilmaan leh dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal ma leh, gabay lagu hadaaqo hidaa guudulaashay iyo hadalladii salaan ma leh, gujiska baddaan uga dhignay gabiga Daarood, rag Isaaqa godobtii damcay baan gaadhka ka hayaa. Heesaa tilmaan loo dadku hebel yidhaahdiyo hartibiyayaal ma leh, gabay lagu hadaaqo hidaa guudulaashay iyo hadalladii salaal ma leh, halgamaa jahaadiyo heer Sheekh Bashiir ma leh, hayb gaalalays iyo herer male, Xirsi Cusmaan baa lidhi. Annaga aniga Xirsi Cusmaan wuxuu qabtaa baan sheego, weligaas Hargeysa gaal laguma dilin. Annagu haddaanu Xirsi Cusmaannima la yidhahdaa baanu noolo gaalka eerkaan bedela, dabeedna 1000 halaad laga bixiya. Xornimada nimankii u dagaalamee gaalada u laayey ee 20-ka maalin walba Maxamuud Yarow lagaa yaab qaydaray habeen iyo dheer geela Xirsi Cismaan sumaddaa laga bedeli jiray.
Qaydarey habeen iyo dharar waan hamiyayaa, hurdaygama suuroodo iyo hadhaacan seexda ilaa cadarkaysaana waa haro ogaadeen lagu hili waayo dadkii hoosu soo noqoy. Markii ay geelooda gabaygaa u tirnayeen ka duloloolaysee meel loo arooriye la waaye, meel walba kunkaala laga jarayay, reer Hargeysa waa iska hurday.